أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. الآية. Aayadda 189aad ee min suurati Alacraaf ayuu casharkeennu ka bilaabmayaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkan Ilaahay wuxuu kaga warramay nicmooyinka uu nicmeeyey bini aadamka iyo sida aanay ula imanaynin Allah inay ugu mahadnaqaan amba ay uga mahadnaqaan nicmooyinka uu Alla siiyey, oo in badanoo iyaga ka midi aanay qirsanaynba cibaadada Rabbi xaq uu leeyahay iyo inuu Ilaahay keligii yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: huwa Alleh alladii Allaha weeye, huwa Alleh alladii Allaha weeye, khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keli ah. Waa Aadam weeye, nafsul Aadam ayaa loo jeedaa. Huwa Alle alladii weeye midka khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keli ah. Wa jacala wa khalaqa ka abuuray. Jacala ficilkani maanta waa bimacnaa khalaqa weeye, waayo mafcuul keliya ayuu qaadan doonaa. Oo wajacala ay wa khalaqa abuuray, minhaa naftii kelida ahayd ka abuuray, zawjaha lamaanaheedii. Waa Aadam ayaa Allah wuxuu ka abuuray Xawaa amba Xaawa saynu dhahna inagu. Wajacala ay wa khalaqa alla wuxuu ka abuuray, minhaa ay min nafsin waaxida, naftii kelida ahayd amba keligeed ahayd, zawjahaa lamaanaheedii. Marka haa damiirka mu'anadka ah dee waxaynu ni Aadam baa laga abuuray, waxaa loo celinayaa nafta, nafta ayaa loo celinayaa. Wajacala ay wa khalaqa wuu abuuray, minhaa ay min nafsin waaxida, zawjaha buu Alle ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Naftaa qura ayuu Ilaahay ka abuuray lamaanaheedii, liyaskuna si uu u weheshado amba ugu xasilo, ilayhaa naftaa isaga laga abuuray. Liyaskuna si uu ugu xasilo, ilayhaa naftii isaga laga abuuray ee ahayd jidhkiisa qayb ka mid ah, si uu ugu xasilo oo u weheshado. Waayo waa isku jinsi weeye. Waxaa la yidhaahdaa ina aljinsa bijinsihi askanu ilayhi wa aanas. Macnaa qofku qofka la jinsiga ah buu weheshadaa, waana labada qof ee isugu dhow lamaanuhu, labada qof ee isugu dhow bini aadamka weeye. Marka Aadam Ilaahay markuu abuuray iyo Xawaa, markiiba dee waxay sameeyeen xidhiidh qoysnimo. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: falamaa markii tagasha uu u galmooday Aadam haa Xaawo, markuu u galmooday amba markuu deday, si wuxuu daboolo kale laga dhigayaa. Falamaa markii tagashaa uu daboolay amba uu deday haa Xawaa ee uu kor maray amba u galmooday, xamalat waxay qaaday, xamlan uur bay qaaday. Oo xamlan waa almaxmuulu bihi oo waa mafcuul baynu u laqbaynay weeye. Xamalat waxay qaaday, xamla uur bay qaaday, bimacnaa way uuraysatay, uurkaasoo khafiifa fudud.
Ilan hore umay arki jirine, inuu ilmihii ugu horreeyey yahayna waa suurtagal, inkastoo la yidhaahdo carruur ka horreysay baa jirtay oo carruurtaa ka dhiman jirtay, haddana uur khafiifa bay qaaday, oo waa marka u horeysa ee biyaha taranku ay la falgalaan maaragtay beedka amba ugxanta haweeneyda. Waa iska fududahay oo dumarka hore uma ogaadaan inay ilmo qaaday. Marka waa bilowgii, waa markuu nudfada amba uu ahaa xuweynka amba biyaha yar uunu ahaa. Xamalat way qaaday amba xamalat way uuraysatay, xamlan uuraysi markaa oo masder aynu laqbayno, amba xamalat waxay qaaday xamla uur bay qaaday, xamligaasoo khafiifa fudud. Famarat way ku sugnaatay amba way la socotay bihi xamligii. Famarat ay fastamarat way ku sugnaatay bihi xamligiiyo hawsheeda kamuu cadilinoo howlaheedoo dhan bay iska qabsanaysay oo shay ay la qabsatay buu ahaa. Famarat way la qabsatay bihi xamligii oo way iska adeeganaysay oo culayskumuu ahayn. Falamaa markii ahqalat ay cuslaatay, falamaa markii ahqalat ay cuslaatay ee dee ilmihii ku weynaaday, dacawaa waxay baryeen Aadam iyo Xaawi Allaha bay baryeen, rabbahumaa bay baryeen, in ka bedelo rabbahumaa ayay baryeen. Oo maxay yidhaahdeen? Wallaahi lain aataytanaa haddaadna siiso walada, walad haddaadna siiso ilmo, ilmahaasoo saalixa dhammays ah haddaadna siiso, lanakuunanna waxaanu noqon doonaa aanu noqon doonaa amba aanu ahaan doonaa min ashaakiriin, kuwa adiga kuu mahad celiya qaar ka mid ah. Marka Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala sidaasay yidhaahdeen. Aayaddan laba tafsiir bay culimmadu ku fasiraan, oo tafsiirka Aadam iyo Xawaa marka lagu fasiro oo ah tafsiirka ay salafku u badan yihiin, ishkaal baa ku jira. Oo ishkaalku wuxuu ka imanayaa Aadam dee nebi ambiyada Ilaahay ah ayuu ka mid ahaa, dabadeeta labada qofna Allah wuxuu sheegay inay shirki la yimaadeenoo shirkigani haddaba muxuu ahaa? Falamaa ahqalat markay cuslaatay amba ay culays gashay, dacawaa waa muhanaha ma og tahay, dacawaa waxay baryeen labadoodii lamaanihii, ninkii iyo haweenaydiisu, Allaha bay baryeen, rabbahumaa bay baryeen. Oo maxay yidhaahdeen? Lain aataytanaa, wallaahi lain aataytanaa haddaadna siiso saalixan, waa sifatun limawsuufin maxduuf, mafcuulkaynu qadaray ayay u tahay sifo, waladan haddaadna siiso, oo ficilka aataabaa laba mafcuul qaata, waladkaasoo saalixan fayow oo dhammays ah. Salaaxani maaha kii wanaagsanaanta iyo cibaadada, laakiin waxay u jeedaan ilmo dhammaysa haddaadna siiso oo wax ceeba aan lahayn, saalixa haddaadna siiso, lanakuunanna waxaanu noqon doonaa oo aanu noqon doonaa aanu noqon min ashaakiriin, kuwa adiga kuu mahadnaqaa qaar ka mid ah. Falamaa markii aataahumaa labadoodii Alla uu siiyey waladan uu siiyey, waladkoo saalixan wanaagsan oo dhammays ah, jacalaa waxay u yeeleen lahu lilaahi alle waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa ay la wadaajiyaan wax, shurakaa'a bay u yeeleen, waa jamcu shariikin, shurakadaasoo fii maa kii ay ugu shariig yeeleen aataahumaa Alla uu siiyey. Joogsi markaa ka dhig halkaa. Haddaba shirkigan haddii la yidhaahdo Aadam iyo Xawaa buu ahaa, Xaawa arrin xaggaa ma aragtay Aadam ka timi may ahayn bay yidhaahdeene. Xaawa ayuu cabsi ku riday shaydaanku, wuu waswaasiyey. Waxaanu ku yidhi, waxaan kugu jira waxa uu leeyahay laba gees goodir oo kale, ka qarnay aylin, laba gees buu leeyahay, labadaa gees buu caloosha kaa soo saari doonaa, sidaasaad ku dhiman doontaa. Si aada uga badbaado aniga magacayga u tiiri. Isagaa Xaarith baa la odhan jiraa la yidhaha xilligaa, waxaad u bixisaa Cabdulxaarith si aanu ilmahana kaaga dhiman, aad inta geysa u soo baxaan adigana aanu caloosha kaa dooxin. Ma ansixin qisadu, wallaahu aclam. Marka waxay leeyihiin jacalaa waxay u yeeleen lahu lilaahi alle shurakaa'a kuwa la wadaaga amba la yeesha fii maa kii aataahumaa alla uu siiyeyoo. Shirkigani waa xagga tasmiyada amba magac bixinta, oo Cabdulxaarith waa addoonkii Xaarith bay yidhaahdeen. Macnuhu maaha Xaarith baa addoonkan ilmahani addoon u ahaa oo cibaadadiisa xaq u lehe, waa shirki uun ka dhacay, ismigan uunbaa ahaa mucabad amba atasmiyatu fi shirki bay yidhaahdeen culimada qaarkood, waana siday u badnaayeen u badan yihiin. Markaa shirki maaha ka dhacay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, waayo ambiyada Ilaahay waxay ka ilaashan yihiin oo ay macsuumiin ka yihiin shirki inuu ka dhaco. Culimada qaarkood waxay leeyihiin, oo raggii ugu horreeyey Xasan Albasriba uu ka mid yahay iyo culimo dambe badan oo muta'akhiriinta ahi, waxaa laga hadlayaa waa jinsiga bani aadamka, lab iyo dhadig, oo insaanka oo dhan buu Alle ka abuuray lab iyo dhadig, waana labada jinsi baa laga hadlaya. Oo wajacala ay wa khalaqa, wuxuu ka abuuray Alle minhaa jinsigii ragga ahaa zawjaha buu ka abuuray lamaanahoodii, liyaskuna si uu ugu xasilo ilayhaa, waa dadku si labadooda qayboodba. Falamaa markii tagashaa uu u galmooday, oo ereygan macnihiisu waa dedidda shay in la dedo, oo dee markii hawshan iyo camaliyaddan la samaynayo dee qofku qofka dee wuu qarinaya. Falamaa markii tagashaa uu daboolay haa Xawaa amba labku dhadigii xaaskiisii oo u galmooday, xamalat way uuraysa, xamalat waxay qaaday, xamlan uur bay qaaday, uurkaasoo khafiifa fudud. Famarat ay fastamarat way ku sugnaatay bihi, macnaa way la socotay oy la kacday, la fadhiisatay, ku adeegatay oo amaba cuslaynba. Falamaa markii adqalat ay cuslaatay, ama adqalat ay cuslaatay, dacawaa waxay baryeen ninkii iyo haweenaydiisu Allaha bay baryeen, rabbahumaa bay baryeen. Oo maxay yidhaahdeen? Lain aataytanaa, allow haddaadna siiso, adaanu kugu dhaaranaye, waa dhaar iyo shardi iskale weeye. Kooda hore ayaa jawaabta la siiyaa. Aataytanaa haddaadna siiso saalixan ay waladan ilmo saalixan ay sawiyan dhammays ah oo wax iina aan lahayn, lanakuunanna waxaanu noqon doonaayoonu noqon oo aanu noqonaynaa min ashaakiriin. Falamaa markii, waa cidday shirkigani ka dhacaye, aataahumaa Ilaahay uu siiyey labadan qof waladan markuu siiyey saalixan dhammays ah, jacalaa waxay u yeeleen qaybo badan oo labka iyo dhadiga bini aadamka ka mid ihi lahu lilaahi alle waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa la wadaaga, kuwa ay la wadaajiyaan alle cibaadadiisa. Fiimaa halkaa ku xidh, fiimaa kii ayay ugu shurakadaasoo fiimaa kii ay shuraako.
Ma ugala dhigeen aataahumaa Rabbi uu siiyey. Fatacaala Allaahu, Allah baa ka kor noqday, camaa yushrikuun, ay can shirkihi. Ilaahay kor buu ka yahay subxaana. Fatacaala Allah, kor ayuu Alla ka yahay amba ka noqday, camaa yushrikuun, ay can ishraakihim, shariig yeeliddu ay low shariik yeelayaan. Wax Ilaahay u cuntaba maaha, Ilaahay waxna lama yeelan karaa. Oo khalqi wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay, Rabbi ka soo hadhay, waa makhluuq weeye, waa wuxuu Alla abuuray. Makhluuqna xaq uma laha in la caabudo. De waaba makhluuq, isagii baa la abuuray, isagii baa la leeyahay oo addoon ah. Dee addoonku maaha inuu addoon kale caabudo amaba dhagxaanba uu caabudo, sida bini aadamka qaarkood ay sameeyaan, amba xayawaankaba ay caabudaan, amba qoraxda iyo cadceedda ay caabudaan. Wax waad adiga arkay, dee bini aadamku markuu lumo waxyaabo aan xaqiiqo lahayn oo makhluuq iskaa buu ka dhiganayaa Allah, maya Rabbi uu caabudo baan odhan lahaa. Ayushrikuun, Alle ma waxay ugu shariik yeelayaan? Ayushrikuuna, ma waxay ugu shariik yeelayaan Alle oo ay wax ka dhexaysiinayaan maa khalqi amba wax laa yakhluqu aan abuuraynin shay-a? Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu. Shay yarna, ciddidaa uskageeg wax legna aan abuuri karayn, duqsigaa ugu yaroo ma abuuri karaa, wax ka sii yarnaa ma abuuri karaan. Ayushrikuuna billaah, Alle ma waxay ugu shariik yeelaan maa wax laa yakhluqu aan abuuraynin oo aan abuuri karinba shay-an wax uun, oo wahum ayaga yukhlaquuna la abuuro, walxaal hum ayaga yukhlaquun ayaga la abuuro, kuwana la ay barbar dhigayaan. Marka waa caqli xumo iyo jahli. Makhluuq addoon Ilaahay ah oo Alla uu leeyahay, cibaadaduu Rabbi xaqa u lahaa inaad wax ka siiso ayaan daro iyo caqli daro ayay noqonaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuu ka kor buu ka yahay, waxaanay caabudayaanna waa makhluuquun. Rabbi muxuu yidhi subxaanah? Oo walxaal hum ayaga la yukhlaquuna la abuuro, oo walaa yastadiicuuna ma awoodaan, walaa yastadiicuuna uma awoodaan, lahum kuwan caabudaya ee mushrikiinta ah, kuwa ay caabudayaan, nasraa hiil iyo gargaartoona. Waa waxna la qayrkii la caabudayo weeye, oo wowgaasi damiirka ahi wuxuu u noqonayaa maa laa yakhluqu shay-an ayuu u noqonayaa. Walaa yastadiicuuna ma awoodaan, uma awoodaan, lahum kuwan caabudaya, ay lilmushrikiin, nasraa nasri uma awoodaan, uma hiilin karaan, oo kuwan caabuday waxba uma tari karayaan. Oo haddaanay kuwan waxba u tarayn, iyagu wax ma iska tarayaan? Maya, waa wax ma tarayaal, cidda caabudaysana aan wax u taraynin, iyaguna aan waxba taransan karin. Walaa anfusahum waa mafcuulkii oo muqadama. Walaa anfusahum, walaa yansuruuna umana hiiliyaan, anfusahum lafahoodana, walaa anfusahum yansuruun, lafahoodana uma hiilinayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa caabudayana waxba uma tarayaan, iyaguna waxba ma taransanayaanoo isma tarayaan. Oo hadduu nasri weydiistaan, oo kan caabudaya hadduu hiil weydiisto, waxba u tari maayaan, iyaguna waxba taransan maayaan haddii dhibaata ay ku dhacdo. Oo hadduu asnaam yahay, dee waa qalfoofkaa taallada ee halkaa iska yaallo, oo tuka iyo shimbiruhu hadday xaar ka buuxiyaan aan iska celin karaynin. Qofku hadduu naftiisa difaaci kari waayo oo awoodu waayo naftiisa inuu difaaco, fa huwa Can nasri gayrihi acjazu, cid kale inuu difaacana hadalkeedaba da, hadalkeedaba daa. Markaa qisada amba aayaadkan culimada qaarkood saasay ugu fasireen Xawaa iyo Aadam inay ahaayeen. Shirkiga la sheegayaana xagga magac bixinta uun inuu ahaaye, xagga cibaadada inaanu ahayn. Ashirku fi lcibaada muu ahayn, waayo ambiyada Ilaahay macsuumiin bay ka yihiin. Culimada qaar marka waa haddii la yidhaahdo Xawaa iyo Aadam weeye, waa shirkun fi tasmiya ayay culimada qaarkood ay yidhaahdaan, laakiin waxaa iska fiican in loo lagu fasiro inay yihiin bini aadamka kale ee shirkigan iyo xumaanta la yimaade, inaanay Xawaa iyo Aadam inaanay ahayn. Xawaa iyo Aadam inaanay ahayn waxay culimmadu cuskadaan fatacaala Allaahu camaa yushrikuun. Waa la jamciyey markaa. Fatacaala Allaahu, Allah baa ka kor noqday, camaa yushrikuun, kuwan badan ee bini aadamkii. Markaa camaa yushrikaan Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala. Marka qaybtaa dambe iyagoo culimmadu eegaya waxay yidhahdaan Xawa iyo Aadan may ahayn ee waa lamaanaha awlaadooda ka soo jeeda ee bini aadamka kala weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan, wain tadcuu, haddaad u yeedhaan, hum kuwan aada caabudaysaan, haddaynu nidhaahno weeye khitaabkani wuxuu ku dhacayaa mushrikiinta ayaa lala hadlayaa, waxaana lagula hadlayaa siduu muctaqadkoodu ahaayo ay rumaysnaayeenoo waxyaabahan ay caabudayeen ee asnaamta ahaa waxay u haysteen wax dur iyo nafciba uleh inay ahaayeen ayay u haysteen. Laba tafsiir baa culimmadu saaraan. Wain tadcuu, haddaad u yeedhaan mushrikiinow, hum kuwan aad caabudaysaan, ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedhaan, laa yatabicuukum, idinma raacayaan. Dee waxa waaba jamaad iyo dhagxana, miyay idin raaci karayaan? Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kuwan lala hadlayaa waa dadka mu'miniinta ahoo kuwan aan xaqa raacaynin waa kuwa Rabbi horeba u ogaa fii cilmi illaahi annahu laa yu'min. Wain tadcuu, haddaad u yeedhaan mu'miniinow, waa nebiga iyo saxaaba iyo mu'miniinta kaleba e, hum kuwan gaalada ah haddaad ugu yeedhaan qaarkood, ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedhaan, laa yatabicuukum, idinma raacayaan. Sawaaun, waa isku mid. Khabarkii oo muqadama aynu laqbayno. Sawaaun, waa isku mid, calaykum, korkiina waxaa isku mid ku ah oo ku siman, adacawtumuuhum, inaad u yeedhaan, am antum saamituun, iyo inaad ka aamustaan, waxba saamayn maayo hadalkiina. Ay ducaa'ukum lahum, aya inaydaan u yeedhan waa isku mid. Wain tadcuu, haddaad u yeedhaan, hum kuwan aan alla rumayn doonin, ila lmuslimiina oo ila alhudaa haddaad ugu yeedhaan, laa yatabicuukum, idinma raacayaan. Sawaaun, waa isku mid, calaykum, korkiina waxaa isku mid ku ah, adacawtumuuhum, inaad u yeedhaan, ay ducaa'ukum lahum, u yeedhiddaad u yeedhaysaan iyaga, am antum saamituun, iyo am antum inaad ahaataan saamituuna, kuwa aamusanba. Haddii mushrikiinta iyo shirkiga asnaamtoodii aynu ku wadnana, sawaaun, waxaa isku mid ah, calaykum, korkiina mushrikiinow, adacawtumuuhum, u yeedhataa kuwa oo gargaar weydiisata ah markay dhibaatada iyo shadaa'iddu idinku dhacdo, am antum saamituun, iyo inaad iska aamustaanba cinda ashadaa'idi wa cadamihi sawa, laa farqa baynahuma. Iyadoo dhibaata idinku dhacday haddaad u qayshataan waxaanaad caabudaysaan ee alle kayrkii ah, waxba idiinma tarayaan baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax alla waxay idin tarayaan ma jirto. Ina aladiina kuwa, waxau Ilaahay ka sii warramayaa subxaanahu wa tacaala kuwa mushrikiinta waxyaabahan ay ilaahyada ka dhigteen ee ay caabudayaan waa uun addoommo Ilaahay uu leeyahay.
Hadda iyagu dee dhirta iyo dhagxaanta Ilaahay ay abuuray ay ka qorqoreen iyo haddii khalqi kale oo Ilaahay abuuray ay caabudayaan, intaba waxaanay caabudayaan uun waa addoommo iyaga la mida weeye. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi xaal ay ahaadeen alla sokodii amba alla kayrkii, cibaadun waa khabarkii innada, cibaadun waa addoommo, addoommadaasoo amhaalukum idinka oo kale ah. Waan ka sifaynaynaa idaafadana ku macrifoobo, waa sida hayru oo kale dee amhaashuna. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan amba aada baryaysaan min duuni illaahi alla sokodii, cibaadun waa addoommo, ay mamluukuun waa kuwo la leeyahay, addoommadaasoo amhaalukum idinka oo kale ah, waa kuwo la leeyahay, Rabbi baa leh. Bal sidaa qabtaanaad caqiidaysantihiin hadday wax idin tarayaan, fadcuuhum u yeedha, fadcuuhum u yeedha oo falyastajiibuu, jawaabtii amarka, oo falyastajiibuu haydin ajiibaan lakum idinka oo haydin maqlaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya inay wax idin tarayaan. Ilain asnaamtan Carabtii amba Quraysh oo kale haddaynu ka soo qaadanno, umay caabudaynin inay iyagu ilaahyo abuuray inay yihiin. Wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi sulfa, waxaan u caabudaynaa bay yidhaha inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Caqiide noocaas oo baadilay qabeen, waana se maaragtay qiyaas khaldan weeyaanoo markay ku leeyahay kuwan aanu sii maraynaa bay leeyihiin, jaranjaro ila layn baa jira bay leeyihiin, soo maaha? Sidii maamulka marka laga hadlayo la yidhaahdo waxaa jira line organization from bottom to top, soo maaha? Waxay leeyihiin halkan anagu joognaa iyo halkaanu sii maraynaa, agaasimaan maraya, wasiir baan maraya, madaxweynaha miyaan gaadhaya, ilaa kaa maro, ilaa ka Ilaahna waa sidaas oo kale, cid baanu sii maro. Caqiide faasida wey, baatila wey. Marka noocan oo kale leeyihiin waxaanu u caabudaynaa uun inay Alla noo dhoweeyaan. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? In kuntum saadiqiin, war bal u yeedho haydin maqlaan oo waxay ka doonaysaan haydin taraan. Waa khalqigii o dhan waa noocaas. Adduunyadana qofku wuxuu ugu liitaa addoon isaga la mid ah markuu caabudo. Cibaadun amhaalukum, Allah mooye cid cibaado xaqu lihi ma jirto. Bini aadamka cidda ugu fadliga badani waa ambiyada ayaa ugu fadli badan. Ambiyadana waxaa ugu fadli badan Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddana axad ambiyadaa ka mid ah, xataa Rasuulullaahi oo afdaluhum ah, cibaado xaquma laha, xaquma leh, Ilaahay baa iska leh. Rasuulku wuxuu leeyahay inaynu rumayno, inaynu tacdiimino, weyneyno, difaacno, adeecno, xuquuqda dee Mustafuhu leeyahay sala allahu calayhi wasalama in la ilaaliyo. Marka lagu leeyahay war xaqa Ilaahay ilaali, dee ceeb ma aha. Xaqa Ilaahay ilaali. Xaqullaahi cala alcabiid an yacbuduuhum walaa yushrikuu bihi shay-a, waa xaq Ilaahay kugu leeyahay. Allah ku abuurtay, ha dulmiin, keligii caabud, keligii bari, keligii nadar haddaad gelayso isagaa u gal, keligii haddaad wax gowracayso isagii dartii u gowrac, keligii gargaar weydiiso, Allah keligii cusko, keligii isaga xukunka ka qaado, keligii adeec. Sidaas weeyaan arrintu, Rabbi keligii. Xuquuqda ambiyada Ilaahay iyo xuquuqda Rasuulullahi iyo xuquuqda ay leeyihiin muuminiintuna u ilaali, kooda nool iyo kooda dhintayba. Ma garanaysaan qofka ugu fadli badnaa ummaddan bacda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Waa Abubakar, Abubakri wey. Haddana waxaa laga yaabaa inta halkaa fadhida badankeena badankeeda haddaynu weydiino Abubakar magiciisu kumuu ahaa, magaca aabihiina kumuu ahaa. Kunyada waa la yaqaanaa, soo maaha?
Dhammaanteen amba intiina badani waxaad garanaysaan xidigaha Faransiiska iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwa Baraasiil iyo kuwa Beljim, dushaa ka wada haysaan. Man huwa Abu Bakar? Man ismuhu? Cabdullaahi ibnu Cuthmaan. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan. Kunyada aabihiina Abu Quxaafa ayuu ahaa. Aabihiina uu islaamay isagoo gaboobay oo boos cad ah. Waa tii rasuulka loo keenay uu rasuulku lahaa bedela ciradan, wax kaga bedela oo madowgana ka fogaado, ka dheeraada. Sow maaha? Bacda rasuulillaahi Abubakar baa ugu fadli badan. Abubakarna sidaasuu ah. Markii saxaabadu khalkhaleen ee rasuulku dhintay sala allahu calayhi wasalam, oo Cumaroo ragga ugu geesisan, ugu caloosha adkaa, ay waxoogaa maalintaa ka kala daadatay ee uu ku doodayay inaan nebiguba dhiman, Abubakar buu ahaa ninkii iclaamiyey, war wuu dhintay. Man kaana yacbud allaha fahuwa xayun, waman kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maata. Ha hiya alcaqiida ya jamaaca. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Asnaamtay caabudayeen dee adiga arkoo sida taallooyinkay u dhisaanba. War kuwan aad caabudaysaan, alahumma waxay leeyihiin arjulun lugo? Khabarka muqadamka ah mamsuu galay. Alahumma waxay leeyihiin kuwan aad caabudaysaan aad samaysateen arjulun, ma lugo ayay leeyihiin, lugahaasoo ka sifeen, yamshuuna ay ku soconayaan, bihaa lugahaba, bihaa lugaha? Am lahum ey alahumma waxay leeyihiin, oo amtii muqabale, alahumma waxay leeyihiin waa munqadicadii, lahum iyaguma waxay leeyihiin aydin gacmo, waa jamcu yad, gacmahaasoo yabdishuuna ay wax ku qabsanayaan bihaa gacmahaba? Am lahum ey alahumma waxay leeyihiin acyunun indho, indhahaasoo yubsiruuna ay wax ku arkayaan bihaa indhahaba? Am lahum ey alahumma waxay leeyihiin aadaanun dhego, waa jamcu udun, dhagahaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlayaan? Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, udcuu u yeedha, u yeedha shurakaa'akum, kuwan aad caabudaysa inaad Ilaahay ugu shariig yeelaysa, inaad barbar dhigaysaan, u qayshada. Humma kiiduunii, aniga ishirqoola, oo falaa tundiruunii, ha ii kaadinina, caga dhul hay marinina. Caqiida. Waxaa laga yaabaa adigu marka meel wax lagu cabsiiyo lagu yidhaahdo haddaad afkaad ka daysan weyday, soo maaha, awliyada Ilaahay baa lagaaga taag leeyahay, afkaa ku qalloocan doono. Caqiidadu waa sidan: makhluuq Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, nool amba dhintay amba dhagxaan ah, waa inaanad ka baqan. Waana waxyaabahay samayn jireen inay ambiyada ku cabsi geliyaan. Allah muxuu yihi subxaana: qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, udcuu u yeedha, shurakaa'akum, ilaahyadiinna u yeedha. Markaad u yeedhataan, humma dabadeed kiiduunii, aniga ixeeladay, shirqoola wey, idhagra, oo falaa tundiruunii, yaadii baa la xadfay, falaa tundiruunii, ha ii kaadinina, markii waxba ha ila hadhinina, teella ha i dhiganina, in yarna ha i kaadinina, ha i sugin. Yuu ku xidhaya marka? Inna waliyii, aniga weligaygu Allah. Hiya alcaqiida yaa jamaaca, waa inaad alle sidaa ugu xidhanto. Inna waliyii, aniga weligaygu, gargaarahaygu, Allah, alla weeye, waa Allah, alla weeye. Alladii Allah nazala dejiyey ee iska soo dabadejiyey. Tadciifkan wuxuu keenayaa inuu Allah kitaabku iska soo dabadegayay. Nazala soo dejiyey, iska soo dabadejiyey alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka ah, oo wahuwa isagu yatawallaa maamula oo ilaaliya alsaalixiin, kuwa dadka wanaagsanna ilaaliya. Ixfad illaaha yaxfadka, wa huwa yatawallaa, isagu u gargaaro, maamulo, ilaaliya alsaalixiin, dadka wanaagsan.
Asaalix, alcamalu saalix, mataa yakuunu alcamalu saalixa? Goormuu camalku saalix noqdaa? Ilaa nin badan waxaa Ilaahay Qur-aankaynu ku aragnaa: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat walcasri ina linsaan lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Camalka wanaagsan goormuu camalku yahay camal saalix oo wanaagsan? Mataa yakuunu alcamalu saalixa? Camalku wuxuu saalix noqdaa, kow, inaad Ilaahay dartii ula jeedo, alikhlaas. Rukniga labaadna waxa weeye an yakuuna sawaaban, itibaac, waa inuu Ilaahay sharcigiisa waafaqsan yahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala allahu calayh wasalam. Camal kasta iyo cibaado kasta oo aan kitaabka Ilaahay iyo sunna nabigana aan ka sugnayn oo aada istidhaahdo Alle ku caabud, waa lagugu soo tuuraya. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa celis, iska qaadaa lagu odhanaya, annagu kumanaan amrin. Waman axdatha fii amrina, haddaad wax ku soo dartana kaba daran. Mar waxaad ku camal falaysaa bidco jirtay oo aan jirin, haddaad bidco ku soo dartana waman axdatha baad noqonaysaa. Waman axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, qofka ku soo dara dee diinteeda waxaan ahayn, fahuwa radd, Ilahay uu kugu soo tuuraya subxaanahu wa tacaala. Qaacidaduna maxay tahay? Qaacidada sharciga waxa weeye ee towxiidka ahi, kow, an nacbud Allaha waxdah, Rabbi keligii inaynu caabudno. Haye, walaa nacbuduhu ilaa bimaa sharac, Ilaahay wuxuu jideeyey mooyaane wax kalena ku caabudi mayno. Salaada waa idinka arkay, Rasuulku muxuu yihi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Khuduu xajkii, khuduu canii manaasikakum, soomka Ilaahay sino. Markaa cibaado kastaynu la imanayno waa inaynu daliil u haysanaa wey. Haddaanad wax daliilaba u haynin, sharcanna aanay sugnayn, adiguunbaa daalaya. Maxaad noqonaysaa marka? Caamilatun naasiba, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa tadcuuna aada caabudaan ee aada wax weydiisataan. Adducaau huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada baa Rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Adducaau, ducadu, huwa alcibaada, xasri baa ku jira, waana muxallaa bilal labad. Cibaadadu waa baryadu, waa cibaado. Adducaau huwa alcibaada, baryadu wax la baraya Allah cibaadadiisu wey. Macnaa waxay dadku isku khaldayaan qof bini aadama oo kula joogo oo taqaano haddaad wax weydiisato wuxuu awood u leeyahay, dhib ma laha. Taa waxaa la yidhaahdaa maa yaqdiru alxayu alxaadir, qof nool oo joogaa wuxuu awood u leeyahay inaad weydiisato. Bini aadamka nool ee adigu aada hor joogto ayaan wax badan awood u lahayn. Miskiin haddaad wax weydiisato, faaqidu shay laa yucdi, kuma siinayo. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: waladiina kuwa tadcuuna aada caabudaan min duuniha la sokodi, laa yastadiicuun, ma karaan, nasrakum hiilkiinna, nasrakum hiilkiinna ma karaya, walaa anfusahum yansuruun, walaa anfusahum lafahoodana yansuruuna uma hiilinaya. Idinkana waxbay tari maayeen, isagana maxay waxbay tari maayeen. Xuquuq bay isku leeyihin. Dadka muuminiinta iska nabadgeliya waa awliyaa ullahi aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Ilaahay baa sii fasiray markaa awliyada Ilaahay kuwa yihiin, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qof kastoo iimaan leh oo Alla ka baqanaya waa axad min awliyaa illaahi ah. U nabadgeliya, xuquuqdiisa u ilaali. Hadduu dhintay jinaasadiisa raac, hadduu bukoodo soo day oo soo booqo, xuquuqda kugu leeyahay u ilaali. Laakiin xaq uma laha inaad barido oo aada wax weydiisato. Karaamo kastuu leeyahay, u duceey. Salaatuljinaasa maxaynu ugu tukanaa? Dadkan muslimiinta waa duco, dadkii dhintay baa loo ducaynaya, waa shafaaca, ergaynu nahay, waynu ergeynaynaa. Saa darteed baa Rasuulku yihi 40kay ku tukato, xadiidka riwaayad kale 100 hadday ku tukato, qofkaasi wuxuu helayaa shafaacada. Soo maaha? Marka duco, cibaado, Rabbigunbaa iskale. Waxaa kaloo dhan waa girrif.
Cidla ayaad ku wareega caddaysanaysaa. Cidla wareega caddaysiga ma taqaana? Wareega caddaysun baad noqonaysaa. Walaa anfusahum yansuruun. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedhaan kuwan ay caabudayaan amba kuwa gaalnimada ku bixi doona, ilalhudaa haddaad ugu yeedhaan, laa yasmacuu, ma maqli doonaan, laa yasmacuu, ma ajiibi doonaan yeedhmadiina. Wa taraahum, waad arkaysaa, yanduruuna ilayk, iyagoo ku soo eegaya. Waa qalfoof amba asnaamtii hadday tahay, de adiga arko indho iyo dhege way u sameeyaan, may qaar wax loo sheegayaan haddana xaqu barin. Wa taraahum, waad arkaysaa, oo marna asnaamta loogu waxa ay caabudayaan lagu rido, marna iyagaba yanduruuna ay ku soo eegayaan ilayka adiga, walxaal hum laa yubsiruun, aanay waxba arkaynin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, aanay waxba arkayn. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay waxyaabaha faraha badan leh ee ku saabsanaa axwaasha dadka mushrikiinta ah iyo caqligoodu siduu u liito oo ay u lunsan yihiin, ayaa halkan Ilaahay wuxuu rasuulkiisa amray, innaguna aynu ku daba taagannahay, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inaynu inaguna iskula dhaqanno, dadkana aynu kula dhaqanno. Khud, qaado Nebi Muxamedow, alcafwa, ta fudud qaado, iska saamax. Khud, qaado, alcafwa qaado, saamaxaadda qaado weeya. Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Alcafwu hunaa waxa weeye dadka ha ku adadkaanin weeye. Khud, qaado, alcafwa qaado, saamaxaadda iska qaado weeye. Shayga fudud qaado kow, oo qofku mar halkuu shayga fudud qaado weeyaan, shayga fudud qaado oo wuxuu Ilaahay amray inuu nebigu qaato alcafwa min akhlaaqihim, oo waxaa luqada Carbeed la yidhaahdaa akhadtu xaqii cafwa ay sahla, waa nooc min ataysiir. Wamur, amar dadkana, wamur far, bilcurfi wanaagga, ay bilmacruufi weeye halkani. Wamur far, bilmacruufi, bilcurfi ay bilmacruufi, dadka amar, wanaagga amar. Saddex, wa acrid, iskaga jeedso, can iljaahiliin, kuwa wax magaratada ee garashadoodu liidato. Jahligu lababa wuu noqdaayo, marna aqoon darrada wuu noqdaa, marna safaahada ayuu noqdaa. Wa acrid, ka jeedso, can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ee wax magaratada ah ka jeedso oo ha ka ficil qaadanin. Qof aan aqoon badan lahayn amba garashadiisu hoosaysaa hadduu kugu khaldamo, waa inaad u dulqaadato oo aanad maaragtay shaydaanku aanu kaa awood badanin weeye, oo shaydaanku aanu ku muquuninoo cid walba aanad ka ficil qaadanin. Cid walba waa inaanad ka ficil qaadan. Aayaddanina mansuukh maaha akhlaaqda wanaagsan. Wa acrid, ka jeedso, can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ana iskaga jeedso oo ha ka aargudanin weeye, ha ka aargudaninoo gacan ha u qaadin, gacan ha u qaadin weeye. Waana sidaasaanay ugu dhaqmi jireen saxaabadu, amarkaa Ilaahay bay qaadan jireen, ay joogsan jireen. Waad garanaysaan Xur bnu Qays markuu adeerkii u keenay Cumar, hiih, waa kii lahaa hiih Cumar haye, waa dee Cumar oo dee amiirkii muuminiinta ahaa buu u yimi. Markaasuu yihi, war niya waxba nama siisid, maxaadna siisaa ma jiro. Cumar wuu xanaaqay, cadaaladna ma samaysid buu ku daray lafdiga. Markaasaa Cumar markuu xanaaqay ayaa Xur bnu Qays oo la socday baa aayadda ku dul akhriyay Cumar oo yidhi: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cumar kaana waqaafan, Ilahay aayaadkiisaa qaban jiray, bas wuu iska daayay wey. Haddaba haddii iyadoo Ilaahay intaa ina faray, haddii shaydaanku ina gugujiyo, xudho xudhaynta soo ma taqaanaan, hadduu ku gugujiyo oo sida awrta ciyaalku ay isku diri jireen ee hirgooda u gurdi jireen, Shaydaanku adiga uu maaragtay amba mulaca Kudhaa kudha waxay la odhan jiray ay yidhaahdaa aada qaadato, halis baad gelaysaa. Wa imaa yansagannaka, hadduu kugu gujiyo, waa gujintii wey. Wa imaa yansagannaka, hadduu kugu gujiyo amba uu ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, waswaas, waa master markaa, waana faacil. Nasqun, waswaas, hadduu ku tashuushiyo, kugu gujiyo, fastacid, magangal, billaah, alla ka magangal shaydaanka. Inahu shaydaanku, inahu alle, cafwan, walciyaadu billah, nastakfir allah. Fastacid billah, inahu alle samiic, Allaha subxaanahu wa tacaala maqalka badan weeye, caliim, waana Allaha cilmiga badan la weeye. Nasqiga waxa weeyaan iyo khansigu waa isku midoo waa xudho xudhaynta weeye. Xudho xudhaynta hadduu ku gugujiyo, ku diro, wuu ku diraya. Waimaa yansagannaka, hadduu ku xudho xudheeyo amba ku kaa waswaasiyo, ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, waswaas, fastacid billaah, inahu alle samiic, Allaha maqalka badan weeye, calima, cilmiga badan. In aladiina kuwa taqow, alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina taqow, kuwa alla ka baqda, idaa masa, hadduu taabto, idaa masa, markuu taabto, hum ayaga, daa'ifun, mid tashuushiya, mid wareegaya. Daa'ifku waa faacil, waa ismu faacil, dayfunna waa la akhriyaa markaasoo masdara. Daa'ifun, mid wareegaya oo cadho uu ku cadho geliyo, min ashaydaani, xagga shaydaanka hadduu ka taabto, idaa masa, hadduu taabtaabto ama markuu taabto, hum ayaga, daa'if, mid ku wareegaya hadduu taabto, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, ee jawaabtu waa tan: tadakaruu, way xasuustaan, Allah bay xasuustaan, shaydaankay iska naaraan. Markay cadhadu kugu kacdo ee indhuhu ku casaadaan ee biyo buuflayaashu ay ku karaan, fadhiiso, shaydaanka iska naar, dabadeeto weysayso. Marka waad ka badbaadaysaa khalal waxaan naf lahayn oon macno lahayn baa laga yaabaa qof muslimaba inaad ku disho kelmad. Tadakaruu, way xasuustaan Allah. Faidaa hum, idaadan dambe waa fujaa'iya weeye. Faidaa hum, isla markiiba, mubsiruuna, kuwii arka wanaagga iyo xaqa weeye. Mubsiruuna, kuwii arka wanaagga iyo xaqa weeye. Wa ikhwaanuhum, shayaadiintii baa laga hadlaya. Shayaadiinta dad baa la walaala ah, waa dadkan sharka iyo fitanta iyo balaayada oogaya u shaqeeya. Waa dadkan laga doonaya inay been ku ceeshaan iyo waxaan jirin waxaa hooda ay leeyihiin. Le beentu berigii hore markay qofka keliya la yaqaanay beenaalu waa la yaqaanay oo ninka warka ayaa sheegay hebel, waar hebel looga qaateen maaha, waa la iska hubsan jiray. Warka ayaad ka maqashay hebel, waa ninkaas looga qaateen maaha. Soomali dhaqan wanaagsan bay lahaayeen, macnaa waa beenaale ma odhan jirin, waa ninkaasi looga qaateen ma aha. Maantase maxaa jira? Balaayo iyo baas, YouTube wax la yidhaahdo, TikTokyo, balaayo kale, saancad, Facebookyo. Waagii baryaba ma waxaad aragtay war aada u soo toosayso? War degdega buu ku odhanaya, waa been. War weyn buu ku odhanaya, war weyn, big news, waxaasuu qoraya, waxbuu ku helayaa bay yidhaahdeen. Waa been baa wax lagu cunaya, xaaraan weeye. Wararka beentaa waxa lagu cuno iyo waxa lagu helo iyo akhlaaq xumada de sax maaha. Dhallinyarooy, is ilaaliya. Caalam adag oo dhib badan baynu ku jiraa. Waxaa la yidhaahdaa nimankan gaalada ahi dagaaladay muslimiinta ku soo qaadeen saddex qaybood weeye. Mid wuxuu ahaa xuruubu saliibiya, dagaaladii weerarka ahaa ee gaaladu ay ku soo qaadi jireen, waxba way kaga guri waayeen muslimiinta, waa laga quustay. Dagaalkii labaadna wuxuu ahaa khaswul fikrigii oo mabaadi shuuciyad iyo dumoblaayo kale ay soo waarideen muslimiinta, intaa diintoodii kamay dhaqaajinin. Dagaalkii saddexaad aynu ku jiraa waa xarbi, waa khaswu shahawaat. Guri walba dee waxaa jooga bahalkaasaa jooga, fataal baa yaalla oo sheekh buu mar noqonaya, oo mar waa fataal, oo mar waa qaatil, oo mar waa tuug. Waa birta yare intan leegee mobilka la yidhahdo. Wax walba aqalka gudihiisii Ayaa habli lagu ibtilaynaya iyo dumarkii. Meel walba waa noocaas. Waa mididaa labada af leh. Haddii sida wanaagsan loo isticmaalo, danahaga aad ku qabsato, cilmi iyo aqoon baa halkaa ka buuxdaad ka baadhato, dhib mala. Laakiin beentan, isku dilkan, diradiraalahan, balaayo baaskan dir, waxaasoo dhan baad arkaysaa, soo maha? Waxaa dagaalka keliya nagaga adkaadeen waa kaasaa la yidhaahdaa, waa kaasaa la yidhi, waana run. Markaa shayaadiintii bini aadamka qaar baa walaalala ah shayaadiinta. Ilaah baaba sheegaya, bal eeg, waa kane, Rabbi baaba sheegay. Wa ikhwaanuhum, ay wa ikhwaanu shayaadiin, humtani shayaadiintaasay u noqonaysaa damiirkaasi. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta, shayaadiinta walaaladood. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaaladood, yamudduuna, waxay u siyaadiyaan shayaadiintu, wowgay ka dhig shayaadiinta, humtana ka dhig walaalada. Wa ikhwaanuhum, ay wa ikhwaanu shayaadiini, shayaadiintu walaaladood, yamudduuna, waxay u siyaadiyaan shayaadiintu, hum ayaga walaaladood waxay u siyaadiyaan insiga ah, filgayi, baadinimo, baadinimada dhexdeeday macaasida iyo xumaanta ugu siyaadiyaan. Sax, xumaan baad ugu dhacaysaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa, ilaa xagga u dambaysaa uu qofku karkaa mar walba wuu kordhinaya. Yamuduunahum, waxay u siyaadiyaan, filgayi, baadinimo, mada waa siyaadintii wey. Uma dabadeed laa yuqsiruuna, ma gaabiyaan xumaanta, kama gaabiyaan. Laa yuqsiruuna, kama gaabinayaan xumaanta inay sameeyaan. Tusaale, haddaad qof dumara eegto, waad sii wadaysaa. Shaacirkii Carbeed muxuu yidhi? Nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'un. Marka hore waa eeg, nadra, faibtisaama, waa dhoolla caddayn, wuu dhoolla caddaynaya. Haye, maxaa ku xigaya? Fasalaam, u bariidinaya. Haye, fakalaam, sheekadii, fakalaamun, famawcidun, dabeed ballankii, wixii ka dambeeya bele iyo ina balaayo kale, fa liqaa'u. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Waidaa lam ta'tihim, markaanad ula imanin nebiyow, waidaa lam ta'tihim, markaanad ula imanin, biaayatin, aayad markaanad ula imanin, aayad mucjise ah bay ka dalbayaan oo waxay leeyihiin aayadda caynkaasa keen, amba Maka buuraha ka rar, amba webiyo nooga jeex. Qaaluu, waxay yidhaahdaan, waa jawaabtiiye, lowla jtabaytahaa, maxaad u dooran weyday aayaddaa adigu? Lowlaa ay hallaa, waa taxdiidiyadii weeyaa, tirtirsi. Waidaa lam ta'tihi, markaanad ula imanin, biaayatin, aayad qur'aana maaha, waa tii mucjisada ahayd weeye, inkastuu qur-aankuba aayaduu yahay. Qaaluu, waxay odhan, lowlaa hallaa, maxaad ijtabaytahaa, aada ula dooran weyday, aada u soo dooran weyday aayad, aayad maxaad ula iman weyday? Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, innamaa attabicu, anigu waxaan raacayaa uun, innamaa attabicu, waxaan raacayaa uun, maa kii baan raacayaa, yuuxaa, la waxyoonayo, ilaya, aniga la ii waxyoonayo, min Rabbii, xagga Rabbigan ila ii waxyoonayo. Itibaac muslimiintana waajibka kanaa ku ah. Nebiyullaahi Moxamed baa le, wax kale ma raacayo. Innagana maxaad u malaynaysa? Xaggeenu joognaa inaguna? Inamaa attabicu, waxaan raacayaa uun, inamaa waa adaatu lxasri, attabicu, waxaan raacayaa uun, maa yuuxaa ilaya, waxa lay waxyoonaya, ilaya aniga, min Rabbii layga waxyoonaya. Haadaa kan waxyigani, haada ay maa yuuxaa ilaya min Rabbii, basaa'iru, waa daliilo cadcad amba xujooyin cadcad oo xaqa wax tusa wey. Waa jamcu basiira, oo waxa xaqa lagu arka wey. Haadaa kaas basaa'iru, waa daliilo cadcad amba xujooyin cadcad weeye oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka yimi waxyigu. Sidaa wey, waa kitaabka. Wa hudan, hanuun weeye, wa raxma, naxariis weeye, liqowmin bay naxariisu yihiin, yu'minuuna, rumaynaya Allah wuxuu faray rumayntiisa.
Waidaa quri'a, marka la akhriyayo, ama marka alqur'aanu, qur'aanka marka la akhriyayo, salaad iyo keyrkeedba, fastamicuu, dhagaysta, lahu qur'aanka, wa ansituu, aamusa, insaat, lacallakum turxamuun, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Idan haddii salaada lagu jiro, salaadu salaad jahriye ah ay tahay, culimada qaar baa xataa qaba inaan faatixada la akhriyayn, sida axnaafta oo kale. Laakiin sida saxiixa ah faatixada laga tegi maayo. Salaadu amba jahriye ha noqoto, mid kor loo akhriyayo, ama salaadaha hoos loo akhriyo mid kaleba ha noqoto, waa in faatixadii la akhriyo, qur-aanka inta kalena la dhegeysto. Waidaa quri'a, marka la akhriyayo alqur'aanu, fastamicuu, dhagaysta, lahu qur'aanka. Alistimaacu iyo alsamcu baa kala jira. Istimaacu waa maxay? Waa dhegaysi, inaad shayga dhegaysato. Samciguna waa inuu waxuun aada maqashay kugu soo duuldulaan. Tusaale ahaan, heesahan muusigu ku ladhan yahay amba ku lamaan yahay, dhegaysigoodu waa xaaraam. Laakiin haddaad bas raacdo, heestaa ay iska furtaan oo dhegahaaga ay kusoo duulduusho, ku dambaabi maysid. Laakiin waxaad ku dambaabaysaa haddaad dhegta la sii raacraacdo. Istimaac, alsamcu walistimaac farqi baa udhexeeya. Waa dhegaysi iyo shaygooba aad maqasho oo kugu soo duulo laakiin aan danayn. Wa ansituu, aamusa baa Ilahay yihi. Qur-aanka waa inaad aamustaan oo aada dhegaysataan, lacallakum turxamuun, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Dhegaysigii qur'aanka iyo aamuskii waxaad ku helaysaan alraxma, lacallakum turxamuun. Wadkur, xus, oo qof walba, rabbaka, rabbigaaga xus, fii nafsika ku xus, hoos ahaantaada, fii nafsika ku xus, naftaada dhexdeeda ku xus, tadarucan wakhiifatan. Labada mafcuul lahu baynu u laqbayn karaa. Tadarucan ay litadaruci, isdhuldhigid darteed amba isjilcin daraaddeed, adigoo Alle isu dhuldhigaya. Tadarucan ay litadaruci, isdhuldhigidda aawadeed, iyo wakhiifa, cabsi daraaddeed, walilkhawfi. Ambaba xaale tadarucan ay mutadarica, xaal aad tahay kii Alle isu dhuldhigaya, ee Alle isubaa isu dhuldhigaya, muujinaya miskiinnimadaada. Wakhiifatan xaala kownika khaa'ifa, xaalaad tahay kii baqanaya in baryadaba laga aqbali waayo. Wa mutakalima qadar, xaalaad tahay kii ku hadlaya, kalaaman hadal, hadalkaasoo duuna jahri, ka lagu qayliyo ka hooseeya, dhexdhexaad ah. Wa duuna aljahri, qaylada sokadeedna Ilaahay ku xusoo hadal. Wa mutakaliman xaalaad tahay, halkaasuu ku xidhmaya, ku tacalluqa. Mutakaliman xaalaad tahay mid ku hadlaya, kalaaman, kalaamka oo duuna aljahri, kor u qaadista hoostiisa ah, hoosteeda ah. Min alqowli xaaluu yahay qowl, dikriga qowliga ahaa weeye, kii qalbiga ahaana isaguna dee waa gaar weeye. Bilguduwi, gelinada hore, waa jamcu lqudwa. Bilguduwi, gelimada hore, iyo walaasaali, waa jamcu lasiil, waa gelinada dambe, gelimada dambe oo dhan. Walaasaali iyo gelinada dambe Alla xusa. Walaa takun, ha noqonin qof yahow, amba nebigaaba Ilaahay la hadlayay, khitaabkuna inaga waa inagu wajahan yahay, min alghaafiliin, kuwa moogan ee aan fakerayn dikri Ilaahay ba aan la imanaynin. Waayo dikriga Ilaahay baa lagaga badbaadayaa maxay? Qaflada, sida tabliiqa inta badan isticmaalaan, qafluu ku jiraa bay odhanaya. Min alghaafiliin waa dikri la-aantaa keenaysa. Ina aladiina kuwa cinda rabbika, oo malaa'igtii iyagaa Ilahay agtiisa ku sugan, ina aladiina kuwa cinda rabbika ku sugani laa yastakbiruuna, kama kibraan, ma diidaan, can cibaadatihi, ay can cibaadati illaah, Alle cibaadadiisa ma diidaan, way la yimaadaan. Wayusabbixuunahu, amba dheh, wayusabbixuuna, waxay Alle ka fogeeyaan oy ka beri yeelaan hu Alle ceeb iyo nusqaan oo dhan. Walahu walilaah Alla uunbay yasjuduuna, ay u sujuudaan. Waa la sujuudayaa, dabadeedna Ilaahay waxaa la weydiisanayaa inuu sujuudda inooga aqbalo sidii Nebiyullaahi Daawuud ba uga aqbalay oo kale. Sujuudaha salaadun bay la mid tahay, adkaarteeda gaarkana dee Kitaabka yara jeebka ku qaadataanba waata idinku qoran. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.